Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan idin salaamay khiyaarta dhammaantiin, saad u dhantihiin meel kastood kala joogtaan dunida daafeed. Halkaad igala socotaan waa channelka Umur, channelka Ladan Cabdow. Fadlan dhegeystow, haddii aad igu cusub tahay, isku day channelka inaad ina subscribe gareyso, gambaleelkana on ka dhigato si uu kuu soo gaaro muuqaal kastoo aan soo share garayna biidnillaah. Haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantahay la joogistaada, qiimeyntaada quruxda badan. Fadlan walaalaha kale la wadaag. Kusoo dhawow mar kale iyo mar kale. Maanta maxaan idin wadaa? Ayaantan waan yara maqnaa oo waa caajisnaa. Aan isku soo duceyno dhammaanteena. Inta caafimaadka qabto Ilaaha u zaa'idiyo, kan aan caafimaadka qabinna Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taama oo dhuuxa iyo jirka raaca, dhiiga raaca Ilaahay ha siiyo insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan dhammaantiina. Waxaan idin wadaa maanta wax weyn ma wado, laakiin waxaan wadaa wax yaroo dhiirigelin ah. Channelka sare u qaada insha Allah, la wadaaga walaalihiina kale. Naftaada dhiirigeli, ku kalsoonow naftaada. Xorriyadna markasta, xorriyadda waa muhiim. Ha la yaabin shimbirka, ha la yaabin shimbirka haddii uu kaa cararo adiga oo cunno u sida ama cunno u wada si uu u cuno, sababtoo ah shimbirku waxa uu u nool yahay si ka duwan sida ay dadku u nool yihiin oo kale. Waxa uu aaminsan yahay xorriyadda in ay ka qaalisan tahay cunnada, inay ka qaalisan tahay cunnada uu u baahan yahay ama baahida uu u qabo. Faraxsanow oo dhoola caddee, ileen dunida murugta kuma dhisnee. Xasanul Basri raximahullah wuxuu dhahay: 30 sano ma qoslin, 40 sanona ma kaftamin, haddana waxaan isku maleeyaa, ama wuxuu dhahay, waxaan leeyahay akhwaanta marka aan la joogo in aan ahay tuug. Yacni wuxuu leeyahay 40 sano ma qoslin, 30 sanona maya, wuxuu leeyahay 30 sano ma qoslin, 40 sano ma kaftamin. Cajiib, cajiib. 40 sano qof aanan kaftamin, 30 sanona qof aanan qoslin, 70 sano noloshiisa ka warama. Annagana maanta saan doonnaa u baashaalnaa, saan doonnaan u qoslanaa. Qosolkeena waxaa laga yaabaa in laga soo maqlo meelo meelo. Ilaahay subxaana watacaala hanoo naxariisto, dembigeenana Ilaahay ha dhaafo. Ku kalsoonow naftaadana markasto, naftaadana xorriyad sii oo ha ciqaabin, marna ha u dulleynin naftaada qof kale, waayo waxaa xishmad kaaga baahan naftaada. Marka aad adiga naftaada xishmaysid ama aad qadarin tustid ayaa lagu qadarinayaa. Haddii aad naftaada bahdisho, haddii aad yacni kalsoonidaada aad qof kale ku xirto, ogow, ama farxadaada qof kale aad ku xirto, naftaada way yacni waxay dareemeysaa liidsanaan ama daciifnimo. Laakiin haddii aad adiga sare isku qaado, haddii aad yacni farxad geliso, haddii aad adiga isku mashquusho, yacni waxaad noqonaysaa qof dhammaystiran oo naftiisa jecel, dadka kalena way ku jeclaanayaan. Naftaadana waxaad ku qurxisaa markasta cibaadada Allah, waxaad ku qurxisaa tasbiixda, waxaad ku qurxisaa salliga nebiga. Sirta nolosha waa salliga nebiga. Isku day in aad noloshaada ku qurxiso cibaadaadka Allah, salaada, soonka, sakada, tasbiixda, istikfaarta, kulli, yacni waxba ha kala reebin. Farxad ayaa helaysaa. Laakiin haddii aad intaba ka tagto, noloshaada wax farxada ma lahaanayso insha Allah. Nafteedii naftaadaba waxaan ku dardaarmayaa in aan xaqa yacni ama cibaadaadka Ilaahay aan sameyno. Ilaahayna ha inoo fududeeyo acmaasha kuwa ugu wanaagsan. Hana Ilaahay subxaana watacaala ha inaga aqbalo acmaasheena midka wanaagsan, kuwa xunna Ilaahay ha inaga qabto. Waxaan idin leeyahay tani kulanto dambe, waxaan idinka sii tegayaa caafimaad, cimri dheer, bashbash, barwaaqo insha Allah. Waxaan idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.